Da'da yar iyo inamada yaryare, haddii Alla ka dhiga dhalinyarada, dadkiina yaryar anigoo ku xisaabtamaya, waxaan idhi 90% baanu maanta nahay Isaaq iyo Gadabiirsi haddaanu nahay ilaalinta dirnimada iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda iyo weliba wax kastoo dir usoo kordha taageeradeeda. Wallaahi sidaasaan ku yidhi. Sidaa daraaddeed maamulkaasi waxa keliya uu inooga baahan yahay waa laba qodob. Laba qodob baa ugu muhiimsan. Maamulkaasi wuxuu u baahan yahay inuu very popular noqdo oo uu cod helo. Cod inuu helaa buu u baahan yahay. Hadal haya, soo qora, reaction ka soo sameeya dhallinyaradiinan TikToka fiidiyoyada ku duubaa, u muujiya walaalnimo. Miyaad maqasheen Hargeysa Yari? Hadda ka hor waxaa dhacday Shabeellaha Hoose, qolyo ganacsata ah oo reer Somaliland ayaa gaari kaga jabay meel geeri go-ana, oo haddii gaari kaaga jabo laga yaaba ina 30 caana maal sugto gaari kale inuu alaabtii kaa qaado. Wax alla wixii gaariga u saaraay oo wax walba lahaa intay dejiyeen ayay magaalo ka dhisteen la yidhahda Hargeysa Yari. Meesha keliya dhulka Soomaalida aan ku arkay in layla siiyey beero iyo bustaano naylagu wareejiyey xilligii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya ka arriminayay waa Shabeellaha Hoose. Waxaa halkaa inaga jira dad xigaala oo walaalnimadeenna iyo ehelnimadeenna oo gol oo guul iyo gobonnimo iyo sharaf inala jecel, laakiin waxaa ku habsaday cadow. Cadow baa ku habsaday. Saddex maamul baa hadda imanka hareeraha kaga jira, hakasii kale ay tool roonaadaane. Qoladan la yidhaha Digil iyo Midhafle ee caamilka u ah Digil iyo Midhafle oo dhan maaha, waa qolada ka soo bilaabanaysa ninka la yidhaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, oo qoladan Abgaalka ama Muduloodku ay ku shaqaystaan oo iyaga ah la dhiig baxa, la qadiyada kabaqaad u ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed. Inta Baydhabo la geeyey baa la yidhi adaa xukuma Shabeellaha Hoose iyo Baayo Bakoolba. Cid Ilaahay abuuray wax weydiisayna ma jirin. Biyo maalka degan iyo guud ahaan dirka degan Shabeellaha Hoose koob shaaha lama weydiin. Waxaa soo hadhay Lafta Garan in la yidhaahda baa meesha yimi. Ninkii Farmaajo Mareexaan beriguu yimi, waxoogaa waxay heleen ilbaa u yar furantay, inkastuu dee isdhowrayo oo islahaa hawiiyo kugu kicin. Waxoogaa ciidan ah oo guutadan la yidhahda 14-ka Oktoobar buu u tababaray. Waa sababta baagii dhoweed markii guriga loo dhisayay looga dhisay deegaan Biyamaal, gurigii lalahaa waa lagu sharfay. Lafta Gareen laftarkiisuna wuu ka duwanaa ninkii hore ee ay barbaariyeen Hawiyoyo, waa sababtay meesha xilka uga qaadeen hadda. Laakiin isaga qudhiisu nin baqaya buu ahaa. Oo dee nink markuu Xasan Sheekh Maxamuud yimi wuu iska dhuumanayay. Waa ti Baraawa iyo dhulka ay qabsadeen qoladan Habargidir iyo Hawiyo. Xaggan kalena Axmed Madoobe oo Kenya wadato ayaa laga soo geliyey. Marka haddii si kale loo dhigo, Baydhabo oo aan madax bannaanayn oo Xamar ku sidkan oo iska Xamar oo kale ah la siyaasada had iyo jeer ale, oo ninka dee la keenaa iyagu u shaqeeya, waa kuwa nimankaba odaygii keenay Aadan Madoobe. Xamar oo dhulkan iyadu doonaysa duulaan ku ah, dhul badan oo istaraatiijigana iminkaba gacanta ku hayso, oo beerihii Talyaanigu uu ka tegey in badan oo ka mida gacanta ku haysa, in badanna waa laga qaada, waa laga xoreeyey. Iyo Kismaayo, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo oo isna sheeganaya dee Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe intaasoo dhan ayaa horta dhulkan si saddex geesooda ninba dhinac qadaadkii kaga wada taagan yihiin. Waajib bay inagu tahay in aynu ka dagaalanno arrintaas oo aynu haddaynaan wax kala tari karaynin. Waar dee u hadlay, intaa waa hadlaysaan, ayaa idinka hadal badan. 24-ka saacadood waa hadlaysaane oo qabyaalad iyo naxli iyo balaaya ka hadlaysaan, weliba haddaynu saaqnahay, dee u hadla oo u qora oo u ciidamiya oo haddii Alla ka dhigayo taageera. Weliba hablaha reer Somaliland waxaan leeyahay, sida ay diraca uga tolanayeen hablaha Direed ee Surre iyo Biyomaal.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland.